Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saaka aroortii hore soo gaadhay xarunta dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Isla gelikii dambe ee maantana waxaa si rasmi ah u qaabilay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, Ato Haile Mariam Desalegn. Kulanka dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, oo ay ku wehelinayeen guud ahaan wasiiradii ku wehelinayay wafdiga madaxweynaha Somaliland iyo dhinaca Itoobiya uu ku wehelinayay agaasimaha guud ee arrimaha Afrika u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa waxaa lagaga xaajooday kulankaasi oo qaatay muddo saacad iyo badha arrimo badan, sida uu noo sheegay madaxweynaha Somaliland oo war-saxaafadeed ku qabtay xarunta qasriga madaxtooyada dhexdeeda kadib markii uu ka soo baxay shirkaasi. Madaxweyne Siilaanyo wuxuu aada ugu mahad celiyey dowladda Itoobiya ee jaarka la Somaliland iyo hogaamiyaheeda, ra-iisul wasaare Haile Mariam Desalegn. Waxa uu sheegay in qaabilaadaasi ahayd qaabilaad walaaltinimo badani ku dheehan tahay, waxaana ka wada hadlay arrimo badan oo amniga, isu socodka labada dhinac, dhaqaalaha iyo weliba kor u qaadista kobaca aqoonta ee Somaliland ay ka kaalmayso dowladda Itoobiya ay xudun u ahayd, ayuu yidhi madaxweyne Siilaanyo. Isagoo arrimahaasi ka jawaabayana waxau yidhi:
Somaliland and Ethiopia have always had a very good relationship, and this relationship will continue. The relationship has always been very nice and very cooperative, and this is not the first time I have come to see the Prime Minister, and we are very happy about it, and we have come to strengthen that relationship and to continue that cooperation. The issues we discussed with the Prime Minister concern security issues and concern cooperation in different areas and also in our relationship in the economic field.
Geesta kale, waxaa Itoobiya wasaaraddeeda arrimaha dibadda u hadlay oo ka jawaabay kulanka dhex maray Itoobiya iyo Somaliland Ato Wondemu, oo ah agaasimaha guud ee arrimaha Afrika u qaabilsan dowladda Itoobiya. Ato Wondemu waxauu sheegay inuu ahaa kulan aada u taariikhiya oo taabanayay dhinacyo badan, qaatayna wakhti taariikhiya oo badan. Waxa uu sheegay inay ugu muhiimsanaayeen arrimaha socodka labada dowladood ee Itoobiya iyo Somaliland, arrimaha nabadgelyada, ganacsiga, dhaqandhaqaalaha iyo weliba wadaxaajood lagaga wada hadlay kulan dhowaan dowladda Itoobiya ay wafdi ugu dirtay Somaliland oo technical level ahaa. Uu sheegay in arrimaha in uu kobcay isla maanta wixii ka dambeeya heer wasiiro, oo wasiirada Itoobiya iyo kuwa Somaliland ay dhowaan kaga wada xaajoon doonaan siyaanbaqaadista kulankaasi Somaliland iyo Itoobiya ee arrimaha ganacsiga u badnaa ee lagaga wada hadlay Somaliland caasimadeeda Hargeysa dhowaan. Waxauu sheegay sidoo kale inuu aada ugu faraxsan yahay ra-iisul wasaare Haile Mariam Desalegn qaabilaadda wakhtigan ku qaabilay wafdi ka socda Somaliland, isagoo tay markii ugu horreysay taariikhda isagoo ra-iisul wasaaraha uu qaabilo madaxweynaha Somaliland.
The discussion was very wide and encompasses all facets of our relationship. The two leaders have underlined the historic relationship between the two countries, and they have also appraised the recent meetings at the experts level, and which is also expected to go to the level of ministerial meeting. And they have discussed on all potentials of cooperation.
Kulankaasi dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Haile Mariam Desalegn, oo ah prime ministerka dalka Itoobiya, ayaa guud ahaan waxay xog warankaasi ka siiyeen saxaafaddii ku sugnayd xarunta qasriga madaxtooyada ee dalka Itoobiya, oo ay tahay markii ugu horreysay ee madaxweyne Siilaanyo uu kulan rasmiya kula qaato prime ministerka cusub ee dalka Itoobiya, iyada oo wakhtigeedii ka horreysay uu ra-iisul wasaarihii hore ee geeriyooday dalka Itoobiya, ra-iisul wasaare Meles Zenawi, wakhtiyo badan oo taariikhiya uu kula qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kale Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waa Maha Faarax Jire iyo Maxamed Ciise Aadan, qasriga madaxtooyada dowladda Itoobiya, Addis Ababa, Itoobiya.